Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan wada Usmedia waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee wadanka Ukraine iyo weliba dagaalka maalintii afraad galay ee halkaasi ka soconaya. Warar xasaasi ah oo kusoo kordhaya xaaladda wadanka Ukraine, ciidanka Ukrainiyiinta oo awood cusub yeeshay iyagoona dib u qabsaday magaalooyin shalay gacanta u galay ciidanka xoogga ee dalka Ruushka. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waa uu soo hadlay mar kale, waxaana uu ku hanjabay in uu isticmaali doono awoodda ugu sarreysa ee Ruushka. Ciidanka heegan ayuu geliyey, hubka nukliyeerka ayaa laga cabsi qabaa in uu adeegsado. Dagaalkii saddexaad ee laga baqdinta qabay suuragal ma tahay inuu si rasmi ah uga bilowdo dalka Ukraine? NATO iyana war xasaasi ayay soo saartay. Waxaanu si guud u eegi doonaa xaaladda halka ay marayso iyo weliba hanjabaadaha soo baxaya iyo cunaqabateynta reer galbeedku ay saareen madaxweynaha wadanka Ruushka iyo dowladdiisaba. Ee daawadayaal, soo dhowaada si aanu muuqaalkan iyo warbixintan xogihii ugu dambeeyey aanu idinkula wadaagno. Aan ku bilaabe, ciidamada wadanka Ukraine ayaa lagu soo warramaya inay dib ula wareegeen gacan ku-haynta magaalo muhiim ah oo lagu magacaabo Kharkiv oo iyadu ka tirsan wadankaasi, waxaana lagu sheegay magaaladaas inay tahay tan labaad ee ugu weyn wadankaasi. Gudoomiyaha gobolkaas ayaa sheegay ciidanka Ruushka waxaa u suura gashay inay gudaha u galaan magaalada oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi Ukraine. Hal habeen oo keliya ayay gacanta ku hayeen, laakiin saaka ayaa dib looga saaray. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshadana waxa ay muujinayaan dagaal wadooyinka magaaladaasi ku dhex maraya ciidanka Ukraine iyo weliba kuwa Russia, iyadoo sidoo kalena lasoo warinayo in ciidamada Ruushka ay hadda u muuqanayaan kuwo lasii jebinayo. Taa ayaa la sheegay inay tahay midda soo cusboonaysiisay in madaxweynaha wadanka Ruushka uu hanjabaad cusub soo diro, islamarkaana uu sheegay inuu ku dhawaaqay duulaanka inuu sii kordhinayo waa dagaalka. Waxaana madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin maanta mar kale uu soo hadlay uu ku hanjabay inuu isticmaali doono awooddii ugu sarreysay ee dagaal xilligan oo u muuqanayo in isagu markaan looga gacan adkaanayo meelo kamid a gudaha dalka Ukraine. Ukraine oo aan awood ahaan iyada u babacdhigi karin Ruushka, balse dhiiratay islamarkaana go'aansatay inay dagaalka kusii jirto iskana caabiso, ayaa taageero waxay ka helaysaa dalalka gaashaanbuurta NATO ku jira, iyadoo wadamada reer galbeedka la sheegaya qaarkood inay hub iyo weliba saanado kale u dusinayaan gudaha dalka Ukraine, kuwaas oo la sheegay inay yihiin awoodda Ukraine hadda ay ku faanayso oo ay dib ula wareegayso magaalooyin horey iyadoo looga qabsaday. La isma lahayn Ruushka magaalo weyn oo uu qabsaday ayaa saacado gudahooda laga saari doonaa, maadaama awooddiisa ay tahay awoodaha ugu sarreeya ee dunida. Ruushka horey waxa uu ugu hanjabayay inuusan weli isticmaalin awood ciidan oo aad u sarreysa, haddase waxa uu ku dhawaaqay in dagaalka uu sii ballaarinayo. Arrinta ee go-aanka cusub ee kasoo baxay ee nucleerka inuu isticmaali doono inta aan u gudagelin, dowladaha reer galbeedka ayaa waxay ku dhawaaqeen cunaqabateen in ay saarayaan wadankaasi Ruushka iyo weliba si gaar ah madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Diyaaradaha Ruushka waxaa laga mamnuucay dalal badan oo reer galbeedka ama qaaradda Yuruba, waxaana dalalka go-aankan maanta ku dhawaaqay ka mid ah Austria, Belgiumka, Denmark, Sweden, Canada, Faransa, Spain, Norway iyo weliba Iceland, iyadoo wadamada kale ee isla qaaradda Yurub ku yaal ama reer galbeedka baan iraade lagu wado in saacadaha soo socda go-aan la mid a kan hadda uu qaateen wadamadan iyaguna ay qaadan doonaan. Waxaa lagu soo waramayaa sidoo kale in cabsida ugu weyn ay tahay in Ruushka uu isticmaalo awood dheeraada. Hadalka uu saraakiisha ciidanka uu siiyey maanta waxa uu ku sheegay in Ruushka cunaqabateyn la saaray, laakiin taasi aysan marnaba saameyn ku yeelan doonin jiritaankiisa iyo weliba jiritaanka dalkiisa. Waxaana uu sheegay in gaashaanbuurta NATO iyadoo ay hadda dagaalka doonaysa inay toos usoo gasho, mar walibana waxa uu sheegay muhiimadda koowaad inay tahay nabadda iyo weliba difaaca waddankiisa. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa dhanka kale waxa uu heegan geliyey dhammaanba ciidamada. Wasiirka gaashaandhiga iyo weliba saraakiisha ciidamada qalabkiisa ee dalkaasi Ruushka ayuu Vladimir Putin amray inay heegan buuxo galaan, maadaama sida uu sheegay dagaalka uu hadda sida uu soconayo kasii ballaaran karo. Sidoo kale waxaa laga soo xigtay madaxtooyada waddankaasi Ruushka in uu Vladimir Putin amray in ay heegan gaar ah galaan qolada gacanta ku heysa hubka culus ee wax gumaada ee aadka looga cabsada ee nucleerka, kaas oo isaga u muuqanaya haddiiba heegan la geliyay in suuragal ay tahay in xilli weliba uu madaxweynaha Ruushka isticmaali karo hubkaasi uuna ku garaaci karo wadanka Ukraine. Haddiise uu isticmaalo, waxaa la leeyahay dagaalka waa uu sii weynaan karaa, waxaana run noqon karto riyadii maalmihii ugu dambeeyey lagu riyoonayay ee ahayd in uu dagaalkii saddexaad ee dunida si rasmi ah uu dunida uga qarxayo.
Dagaalkan gaashaanbuurta NATO markii hore aflagaado iyo weliba eedeemo ayuu ku ekaa oo qoraallo ay soo saareen, haddase waxay u muuqanayaan qudhooda inay heegan galeen, diyaarna ay u yihiin in ay dagaalka Ukraine ka soconaya toos ay u galaan. Maraykanka, madaxweynaha dalkaasi Joe Biden ayaa dhowr jeer sheegay in Ruushka wax uu sameynaya aan lagu daawan karin, xadgudub xooganna uu ka wado gudaha wadankaasi Ukraine. Sidoo kale ciidamada Ukraine iyagu weli waxay difaac kaga jiraan caasimadda wadankaasi. Madaxweynaha wadankaasina isagu majaajiliistaha waxaa lagu soo warramaya in dhankiisa ciidamada uu amar siiyey ee ah in aysan marnaba dhabarka aadan waxa ugu yaray cadowga soo weeraray dalkooda. Wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Ruushka waxa uu sheegay inay u hoggaansameen amarka ka soo baxay madaxweynaha, islamarkaana heegan la geliyay dhammaanba ciidamada qalabka sida ku sugan gudaha wadanka Ruushka, lana sii kordhiyay dagaalka ka soconaya gudaha wadankaasi. Ciidamada Ruushka jab xoogan ayaa lasoo warinaya inuu ka gaaray dagaalka ka soconaya gudaha wadankaasi Ukraine, waxaana marsii horeysaba dowladda Ukraine ay sheegtay askar gaaraysa 4300 oo askari oo Ruushiyana in dagaalka 4ta maalmood soconaya oo keliya lagu dilay, gaadiid dagaal iyo hub aada u badanna looga burburiyey ciidamada Ruushka ee iyagu weerarka ku galay gudaha wadanka Ukraine. Dalalka reer galbeedka inkastoo qudhoodu cabsi ay qabaan kuwa xuduudda la leh wadanka Ukraine, haddana Ruushku waxa uu sheegay in uusan marnaba ka baaqsan doonin cid welibaahi oo arrin isaga quseysa soo faragelisa uu isagu ka qaadi doono waxa ugu yeeray tallaabo. Dunida idil wadnaha ayay farta ku haysaa, gaar ahaana dunida saddexaad oo ay Soomaaliyaba ku jirto, kuwaas oo iyagu isha ku haya isbeddelka soconaya. Haddaba haddii uu Vladimir Putin isticmaalo hubka wax gumaada ee nuclearka loo yaqaan, maxaa dhici kara? Hubka nuclearka waa hub culus oo casri ah oo isagu dunida wadamo kooban ay haystaan. Haddana sidaas ay tahay, weli ma jirto dal isticmaala hubkan marka laga reebo hal mar oo uu Maraykanka oo u isticmaalay dalka Jabaan oo uu ku dhuftay gobollo ka tirsan wadankaasi Jabaan. Ciidamada wadanka Ukraine iyadoo ay sidaasi tahay, isdifaac xoogganna ay ku jiraan, ayaa haddana lagu soo warramaya in dhankooda guulo ay gaarayaan. Dagaalka reer galbeedka ee SWIFT systemka ayaa keenay in uu madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin isna ku hanjabo inuu isticmaalayo hubka wax gumaada ee nucleerka. Dhammaan dayuuradaha uu isticmaalaan Ruushka waa laga mamnuucay hawada dalal badan. Haddaba SWIFT system waa nidaam dunida oo dhan uu isticmaalo wax isku dirka iyo weliba kala gudbinta, gaar ahaan bangiyada dhexdooda. Si gaar ah barnaamijkan Swiftiga waxaa laga leeyahay dalka Beljimka. Haddii nidaamkan Swiftiga laga saaro Ruushka ayaa uga dhigan in aan waxba loo reeban oo cunaha la qabtay, maadaama bangi uu la macaamili kara aysan jiraynin. Taas ayaana keentay in Ruushka uu hanjabaadii ugu adkeed uu usoo bandhigo dunida. Inkastoo hadda xaaladda ka dhex taagan reer galbeedka iyo weliba Ruushku ay tahay mid aad u cakiran, haddana waxaa muuqata labada dhinacba in aysan weli diyaar u ahayn inay dagaal toosa oo waxba la isku reeban uu dhex maro. Haddana dhinaca kale ee maraakiibta uu isticmaalo Ruushka iyaguna waxaa laga mamnuucay inay isticmaalaan biyaha wadamada Yurub, gaar ahaana guud ahaan aan irahda wadamada reer galbeedka, oo iyaguna amar iyo go-aan isku mid ah ka soo saaray in xuduudaha hawada iyo weliba kuwa badda ah uu isticmaali karo Ruushka, haddii ay noqon lahayd diyaaradihiisa kuwa dagaalka ama kuwa rakaabka xitaa iyo maraakiibtiisa ganacsiga. Cunaqabateynta ee ka midka tahay SWIFT systemka ayaa ka mid ah kuwa ka careysiiyey kana nixiyey Vladimir Putin. Iyadoo ay sidaas dunida idil, gaar ahaan reer galbeedku, ay duulaan aan xabad ahayn ay kula jiraan Ruushka, ayaa haddana waxaa dhiiran ciidanka Ukraine. Waxaa warar ina soo gaaraya ay sheegayaan in ciidamada Ukraine ay dib u qabsanayaan magaalooyin badan oo iyagu ka tirsan isla wadankaasi. Waxaana lagu soo waramayaa in goobaha magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi ay ka mid tahay ay qabsadeen ka sokow, sidoo kale xitaa ciidamada Ruushka laga durjiyey degmooyin badan oo ay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay iyagu ay ku sugnaayeen ciidamadooda. Dabaabaad xoogan ayuu Ruushka u isticmaalay dagaalka Ukraine, laakiin cabsida ugu weyn waa isticmaalkiisa nucleerka. Nucleerka haddii uu isticmaalo, waxay noqon doontaa reer galbeedku iyaguna inay jawaab taa lamida ay bixiyaan oo ay isticmaalaan nucleerka. Gaashaanbuurta NATO oo Ruushka xitaa ka tirsan yahayna arrintan iyaduna saameyn ayay ku yeelan doontaa. Dowladda Turkiga waxa ay sheegtay in arrinta kasoo yeertay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay tahay mid aan la aqbali karin, haddii uu ku dhaqaaqana tallaabadaas ay isticmaali doonaan iyaguna sharciga u degsan gaashaanbuurta NATO ee isagu arrintan wax ka dhihi kara.
Si guud waxaa loo hadalhayaa warkan xasaasiga ee kasoo baxay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ee ah isticmaalka awoodiisii ugu dambeysay ee nucleerka. Ukraine miyuu nuclear ku dhufan doonaa? Waa midda la isweydiinaya. Haddiise uu ku dhufto, dunidu xaalad noocyaha ayay geli doontaa? Hadba wararka dalka Ukraine ka imaanaya waa isdabajoog. Si koobanna, ciidamada Ukraine hadda waxay u muuqanayaan kuwo awood yeeshay, laakiin dad badan waxay leeyihiin ciidanka Ukraine awoodoodu waxaa soo nooleeyey hanjabaadaha ay sameynayaan iyo cunaqabateennada ay ku dhawaaqayaan reer galbeedka, iyo sidoo kale xitaa hub si qarsoodiyaha loogu geenayo wadankaasi Ukraine si ay iyaguna duulaanka usii wadaan. Haddaba daawadayaal, wixii xog ah ee kusoo kordha go-aankan aadka u adag ee kasoo baxay wadanka Ruushka, madaxweynaha dalkaasi iyo xaaladihii ugu dambeeyey, waxa aanu idinkula wadaagi doonaa hadba xaalka halka uu marayo halkan ee intaynu mar kale is arki doono. Nabadgelyo.